Aabbahay weligiisa ma jeclayn anigu inaan tahriibo. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, bal waayahay, hooyada ayaan la tashan doonaa, wax walba khayr ayay noqon doonaan. Ugu dambayntii hooyaday ayaa arrinta lala wadaagay. Hooyaday xataa ma oggoleen bilowgii hore inaan anigu baxo, laakiin ugu dambayntii hooyaday waxay u tagtay xaaskayga. Waxay ku dhahday, gabadhayda, anagu waan ku jecelnahay, waxaan jeclahay inuu wiilkayga joogo, laakiin si walba aan ula hadalnay waa uu diiday. Hooye macaan, anigu keligiis ayaan wiilka qabaa, inuu ila joogo mar walba aan arkane hooyo waan jeclahay, laakiin dhallinyaradan hooyo markay weynaadaan warkaaga ma maqlaayaan. Hooyo macaan, anigu ma raba gurigaaga inuu burburo. Hooyo, ninkaan anagu waan kari weynay, adigaa gabadhayda ah. Hooyo macaan, adiga warkayga maqal. Hooyo ha baxo, kolley isagaa imaan doono ama nii kaxaysan doono. Hooyo, aniga dartayda hooyo ku oggolow. Ugu dambayntii gabadhii si walba loola hadlo markaasay dhahda, hooyo, anigu ninkayga waan jeclahay, markaan dhahaya madaxayga i siinaysaa hooyo inuu qurbaha iska deeyo ayaan hooyo u dhahayay, laakiin hooyo macaan, anigu ma jecli gurigayga inuu iga burburo. Haddii go'aankiisa ay noqotay ee uu diiday wax walba haddii loo sheegay, waa yahay hooyo, hadalkaagaan maqlaaya, gurigana ma burburaayo. Waa yahay hooyo, Ilaahay nabad ha ku geeyo.